Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo u ah musharax madaxweyne inaynu ku ixtiraamayno, lala dhisayno, meel lala saarayno, laakiin ay nagu ixtiraamaan doonistayada Maxamuud Xaashi Cabdiyo ururka ka ah oo aan lahaa shooladahan ha soo kulaalina, ha u soo dhowaanina, ha isku dayina inaad kommentiyadii wax isku xoqxoqdaanoo meelaha noo warwareegtaan oo istidhaahdaan nin Habar Jeclaa oo meel cidlaa taaganna naga difaacdaan, ha isku dayina. Niyo markaa suldaan waxaan kuu sheegayaa, bal adiga ururkaagu waa kee, musharaxaaguna waa kee? Bal Suldaan Seerma soo dhawow, nin Habar Jeclaa baa tee, bal cawdee warkaaga.
Waad mahadsantahay Garaad Maxamedow. Walaalo, horta arrintaas Garxajis markii hore xaqiiqda ma yara fahansanayn, laakiin imika waa fahmeenoo waa fahmeen meesha tan ninkan Xirsi inuu gidaar cidlaa iska taagan yahay oo reerkan Habar Jeclo la dhahaana dee aanu taageersanayn wadanna. Habar Jeclo hal urur bay leedahay oo ama hal xisbi bay leedahay oo waa xisbigaa Kaah weeye. Anigu nin Maxamed Abubakar aan ahoo Garaad, dad badan baan la hadlay, xog badanna waan hayaa. Waxaan kugu bushaaraynayaa maanta Habar Jeclo 80% in haddii Rabbi xukmaayo iska waraagiisama ama iska ilmo xasma bustaana waa jiraan, laakiin 80% maanta Habar Jeclo oo dhan Maxamed Xaashe wadataa. Waxaad ka garanaysaa anoo arrinta Garxajis u soo noqonaya, waxaad ka garanaysaa sida loo wato xisbiga la wato iyo hadba dadka u badanta. Waxaad ka garanaysaa odayaasha dhaqanka, waxaad ka garanaysaa siyaasiyiinta, waxaad ka garanaysaa dhalinyarada, waxaad ka garanaysaa haweenka. Intuba maanta bal qof kastoo aad wacdaa wuxuu kulolaya Kaah baan wataa, waayo de waa xisbi ay iyagu leeyihiin, iyagu samaysteen. Wadani waxaa le niman Garxajisaale, waan ku ixtiraamayna hadday la soo baxayaan iyo haddii kaleba. Laakiin ururka ama xisbiga ay wataan Habar Jecla maanta oo ururkaa Kaah maanta beri dhowidna sharar baa soo bixi doona, wararku waa caddayn doona.
Waa ku salaamaya, anigu waan sii baxayaa.
Waad mahadsantahay.
Waaye walaal, waaye walaal Khadrow.
Maanta walaal markaa waxaan kugu bishaaraynaya Habar Jeclo inay wada go'aansatay bari iyo galbeed, haddii Rabbi xukmay jifo kastoo ay tahay, inay Kaah taageeraan, walay ganacsato tahay, hadday tahay arrin dhaqankii tahay, hadday ganacsadii tahay, hadday dhallinyaradii tahay, hadday haweenkii tahay, waxba maanta Kaah bay taageersan yihiin. Arrinta Garxajis, ilmaada rayaalo, Garxajis iminka waxa waa fahmeen oo markeed xoogaa garaad abdheed weyn baa samaysay. Garxajis maanta way ogyihiin codka Habar Jeclo inay helayaan Maxamed Xaashi.
Waxaan walaal suldaan adaa ku haystee Garxajis uu sheegayaa keliya inaanayna khalad fahmin ee ay xusbiga iyagana fahmaan, musharaxoodana fahmaan.
Idinka ilmaadeerayaalow, Garxajisow, idinka dee waxaa idinka dhashay Ciraa idinka dhashay ee Xirsi nagama dhalan. Xirsi haddaan cod siinayno.
Haa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi salaatullaahi waanu ku ixtiraamaynaa.
Haddii Xirsi annagu aanu qadinayno iyo haddaan gidaar cidlaa taagayno iyo haddaanu haddii Rabbi xukmaayo soo
Dee ma wadano haddaad sii jiidanaysaan idinkaa naga yaqaan.
Haa, idinku
Annagu se ma wadano, mana ogolin.
Idinku cod la doona, Samaroon kala doono oo Habar Awal kala doono oo Arab kala doono, idinku codkiina siiya, laakiin
Laakiin annagu markaanu diidna yaanayna ceebsandii.
Hana ceebsanina ilmaadeerayaal. Annagu Cabdiraxmaan Ciro waa soo saaraynaa 100%. Xirsi laakiin wax allaale waxaa cod u haynaa ma jirto. Haddii dad dhintay u codaynayaan iyo dad noole hadday codaynayaan toona, annagu ninkaasi nin sharaf badan buu naga yahay, waan ixtiraamanaa, karaamiyo sharaf baanu haynaa, laakiin wax codoo aanu haynaa annagu ma jirto. Intaa ilmaadeer fahma. Idinku wadanigiina haddaad la soo baxaysaanna la soo baxa, annaguna Kaah baan la soo baxaynaa, madaxweynahana waa dhisaynaa. Intaas intuba wuxuu waa intaa. Laakiin ninkan Xirsi annagu naga dhashay, annaga haddii Rabbi xukmay Tulkii ah, annaga inoo taalla inaan soo saarnay in kale. Laakiin idinka waxaa idiin taallaa Cabdiraxmaan Ciro haddaan afaarihiisa soo gallo maba soo galayna maalintaana qabsada. Intaasaa garaad odhan lahaa.
Waa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Waxaanaad u sheegtaa Suldaan Seermoy beelweynta Garxaajisa gobtii halkan naga dhegaysanaya inta nala joogta inaynan Garxaajis iyo doonistooda iyo Cabdiraxmaan midna ku mashquulsanayn, aynu wixii Ilaahay inaga siiyo garab taagannahay oo aynu muddo sanad leeg labadeenu u ololeynaynay oo aynu sidii u garab taagannahay, laakiin shaqsigaynu diidannahay ama ku dhegsanay ama ku dhegsanaan doonaa uu yahay ninka ag taagan oo maanta Habar Jeclo dhaawac siyaasadeed ku ah.
Aad iyo aad. Maanta ninka kani Habar Jeclo godob buu ka galay. War Habar Jeclo ninka hagardaamada iyo godobtuu ka galay iyo ceebtuu ka galay waxay ilaawi karayaan maaha. Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin siyaasi cabqariya oo Habar Jeclo oo dhan jeceshahay oo Ilaahay jeceliyo malaa'igtiisu jeceshahay, ninkii silaayuu ahaa, ninkii wax ka dhigay buu ahaa. Waad ogeydeen caydii iyo haddii Rabbi xukmay buugu qoray. War buuggii oo keliya maahan, khaladaadkiisii kale iskala tagno, war buuggiisii ma ilaawi karayno Xirsi oo wallaahi ah. Annagoo hadda jifidii Xirsi ah ayaan buuggiisii ilaawi karayn, annagoo jifidii Xirsi ah.
Ninka anagu cod uma hayno. Ninka dadka yaqaana ee tolka yaqaana ee wax laysu yahay yaqaana ee Somaliland yaqaana ee wadaniyada yaqaana ee haddii Rabbi xukumaayo waxaan ku uri dee siyaasaddu tahay yaqaana, ninkaasaan raacsanay. Maxamuud Xaashi baan raacsanaa. Hana nagu ceebsanina Garxaajisow, labaduba annaga naga dhasheen dee.
Dhamaysatay.
Annaga weligeedna waanu kala reebi jirnay ragga oo geed
Soo dhawow weliba ninkaaga dhexe qolomaad.
Waad mahadsanta kale.
Aad baad u mahadsan.
Anigu waan dhowahay. Waxaan ahay nin Habar Jeclaa oo Maxamed Abukara oo Axmed Faaraxa, ma fahanti?
Waaya.
Waayahay, oo halkan ninkaadaa Garaad Maxamedow baryahanba ninka Xirsi Xaaji Cali la dhaho dhakadaad ka saaranta.
Waaya.
Waa kow, soo maaha?
Waa kow.
Naag maaha, waada haddii Rabbi xukumaayo dee ninka lama fuuline, hadal baa laisku hayaa, afkaar baa laisku hayaa. Marka waad fuushay iyo dhakada ka saaran tahay iyo hadalladaas waa hadalladii suuqee. Walaal, yara hagaaji, ku soco.
Waayahay, waan ku ogola. Ninkaa markaan arko qolkaada waad ku hadal haysaayo, mar uu profilka kuu saaran yahay saa wax.
Suldaan Seermaba waa nin Axmed Faaraxa.
Waayahay, waan ogolahay taana.
Nin Axmed Faaraxa baa lahay oo reer raaga jifada Xirsi cidna igama xigtay, cidna igama sheegan kari mayso, laakiin ma wato dee, maaha dee qasab aayad maaha dee, qabiilkan aayadnimo maaha dee.
Ma
Anuu Habar Jeclaan aqaana dee niman haddii Rabbi xukmaa ii siman weeye. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi anigu way siman yihiin. Hadda nin Axmed Faarax waan ku darso, ku soco.
Waayahay, kuwan kugu darsaday xisaabta waar Xirsi rabbi Habar Jeclo mama baahna, niyo Garxajis baana soo saaranaya annagu inuu habaar Musaa Bakr, Musaa Bakrka ooyeyno ooy, ma fahanti? Ninkaas wuu soo baxayaa bilaa hadal.
Waad mahadsan tahay. Reer meesha kuma aflagaadinayna, waad mahadsan tahay kinki. Ku soco Cabdinuurow, Cabdinuur Caliyo, soo dhawo walaal.
Waan dhawaay walaa Suldaan Seermoy, aad iyo aad. Waarniyow, meesha reer meesha Musaa Bukar iyo maxaa reer reerna layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa waxa weeye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaan Habar Jeclnaa kee naga iibsamaya, keebani maanta iibin karaynaa baa meesha yaala, laakiin Maxamed
Dee maya, sidaaba maaha. Cabdinuur may maqli, Cabdinuur may maqli.
Ha walaa ha.
Habar Jeclo maaha diin, maaha wax lagu janno tago. Habar Jeclo waxay mid ku tahay inay shalayna Siilaanyo dhistay, maantana Maxamuud Xaashi Cabdi xusbi qaran la rabto. Marka Xirsi waxaa kaalka u diiday adeer, kaalkiisii horta waxa qaatay Axmed Siilaanyo. Habar Jeclo dhexeeda marka la joogo, wax allo wax siyaasadu Habar Jeclo dhexeeda ka hadli karaa haba yaraatee ma jirto. Qodobka labaad, dee adeer, adeerkay Axmed Siilaanyo madaxweynaha baa ninkanna baray. Kiina intuu ka cararay ayuu haba ka cararay, xilliguu ugu jilicsanaa ka cararay ayuu haba ka cararay, haddana buu ka daba keenay ilaa iyo islaantii qaranka uu galay oo ummadduba yaabto, dhaguhuna dilaaceen. Markaa ninkani ninaanu siyaasad u diranayno ama hadal haynayno, balaayo waa ti laga qaada. Marna kaalka siyaasadeeda Habar Jeclaba ma laha haddii maba laha maanta. Maanta waxaa le kaalka nin reerdooda, nin Muuse Abukar oo dhana, nin Cumar Jibriila, nin Cibraana, nin Sambuura, rag dadkaasaa ka hadli kara. Nin Maxamed Abukori maanta siyaasad kama hadli karo, totalisba waa ka xidhan yahay albaabkaas. Kii diidaa wallaahi isagaa naga yaqaana wuxuu helayo, isagaa naga yaqaana Habar Jeclanimaduu ka samraydii.
Garaad, adaa ku watee. War Habar Jeclo Maanta, Habar Jeclo annaga gacmaha ku burburi mayso haddaan Maxamed Abakor nahay, haddaan Axmed Faarax toona nahay.
Soo dhawow, Suldaan.
War abaalkii Muuse Abokor ee noo galeen waan ognahay.
Ku soco.
Waxa Maxamuud Xaashi abaalkii uu Shilaaye u galay iyo si u garab istaagay iyo si u difaacayay waan ognahay. War wuxuu haddii Rabbi xukmayo Maxamuud Xaashi waan og uu yahay, waan ognahay. Xirsi iyo buuggiisa uu caayida iyo haddii Rabbi xukmayo qoyskii Siilaanyo ee sharfanaa iyo uu Siilaanyo ku caayayey ee ku aflagaadeynayey intaba waan ognahay. Waa nin haddii Rabbi xukma iminkana waad aragtaa, wuxuu ku leeyahay ciidankii SSB ee Habar Jeclo haddii Rabbi xukmaayo ay dhisatay isku difaacaysi baan baabiinayaa buu ku leeyahay. Ilaahay baan kugu dhahay. Ninkani ma nin markaa cid kale u shaqaynayo matalayaaba mise waa nin Habar Jeclo matalaya? Ninka nin Habar Jeclo matali kara maaha. Axmed Faarax ma matali karayo, reer Raga ma matali karayo. Marka walaalo, hadalka waxaa kusoo koobaya, waa ninkaasi reer Raagaanu nahay oo nama matelo. Ninna mateli karaya ninkani maaha. Annaga ninkana mateli karaya waa ninka waxaan ku ilaalin karaya sumcadayda, waa ninka wax noo qaban karaya, waa ninka waxaanu nahay iyo awooddeeda garanaya. Xirsi intaasu sanuu naga maqnaa, weligii maalin noomuu doodin, maalin lagama hadal. Maanta isagoo cod naga doonayo, cod aanu xaqba nagu lahayn, annagoo godob u haysana inuu noo yimaado
War waxaad kaga taamilo qaadataa, Suldaanow, odaygii ina baree waayeelkahay Axmed Siilaanyo halkuu dhigay uun wax kale ha eegi.
Aad iyo aad. Marka ninkan
Waxaan kaluu kuugu sheekaynaya ka bax, ninkaa intaasuun kaga cimri qaado.
Exactly. Marka ninkaasi Waa ninaan cod u hayna, annagaa godob ku haysana ninkan, annagaaba haysanay si cod nooga soo doontaa. Waa ninkan godob baan u haysanaa Xirsi la dhaho, annagaa haysana, Habar Jeclaa baan haysanaa, odayaashii baa haysta, oday uma tegi karo. Garaado mar baan kuu hayaa ninkan moogta. Odayaasha Habar Jeclaa ka xanaaqda moogtahay horta uma tegi karo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wixii suldaan iyo guddi ahaa waxay daba taagan yihiin ururka ka say u dhammaayeen.
Ninka kan wuxuu soo kaxaystay dhowr carruura, carruurtii baa xataa og carruurta ma dumar iyo haddii Rabbi xukmaayo carruur aad soo kaxaysatay.